Waxaa la qorsheynayaa in weerar lagu qaado dowladda Iiraan, islamarkaana waxaa lasoo xirayaa albaab kale oo dagaal. Laakiin su-aasha waxay tahay, Ruushka Iiraan ma ku bedelan karaa joojinta dagaalka Ukraine? Maxay tahay tallaabooyinka qarsoon ee amni ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu qaadayo haddii Iiraan la weeraro oo halkaasi looga adkaado dowladda ay hogaamiyaan kacaanka Iiraaniyiinta ah? Suuragal ma tahay sidoo kale in Bariga Dhexe ay noqon karayso meel amni ah oo sida ay doonta Israa'il ay ka samaysan karayso? Muuqaalkan waxaan rabaa xog xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan in aan idinkula wadaago. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixin kale oo sirdoon oo goordhow ay baahiyeen warbaahinta Israa'iiliyiinta ee ku saabsan sababta ama arrinta keentay in Xamaas ay weerar lixaadle ku qaato gudaha Israa'il 7dii Oktoobar 2023. Sidoo kale qorshaha oo isbeddel lagu sameeyey ayaa sabab u noqday ciidamada Israa'il inay guulxumo weyn ay halkaasi kala kulmaan. Haddaba warbixintan sirdoon, sidee Maxamed Dayf, hogaamiyihii garabka militariga ah ee Xamaas ee la dilay Juulaay intii dagaalku uu socday, uu arrintan u qorsheeyey? Ilaa iyo sagaal weerar uu ninkaasi ka badbaaday inta uu dagaalka socday ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Maxayse tahay sababta keentay in diyaaradda jiilka shanaad ee Maraykanku uu soo saaray ee F-35 loo adeegsado weerarkii ugu dambeeyay ee lagu dilay? Sida aad la socoteenba, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalalka Ruushka iyo Maraykanka ayaa ku kulmay magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankaasi waxa uu ahaa mid la sheegay dhinaca Maraykanka inay si weyn u danaynayeen. Ujeeddaduna waxay ahayd isbeddel kale oo caalamka lagu sameeyo oo xagga amniga loo marayo. Haddaba kulankaasi markii uu dhammaaday kadib, waxaa muuqanaya madaxweyne Trump oo weerar lixaadle ku qaaday hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski. Waxa uu ku tilmaamay nin keligii taliyo ah oo aan haysan fikir iyo aqoon buuxda, islamarkaana dalkiisa dhibaatooyin weyn u geystay. Arrintan waxaa lagu fasiray isbeddel weyn oo siyaasi ah oo Maraykanka ku dhacay oo arrimaha Yurub ku saabsan. Mas-uuliyiin fara badan oo Amerikaan ah oo qaarkood ku jira golayaasha dalkaasi ayaa ka hadlay. Waxa ay ku tilmaameen Maraykanka inuu ku socdo jiho qaldan oo aysan suuragal ahayn in la aqbalo, islamarkaana nidaamka jamhuuriga ah ee Trump uu hogaaminayo ay qaadanayaan waxyaaba aan la aqbali karin. Haddaba maxaadan ogeyn oo socda? Dowladda Maraykanka ayaa xogo sirdoon oo la helay waxa ay tilmaamaysaa in ay qorsheynayso weerar ay ku qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, oo ay u aragtay inay tahay khatar weyn oo Bariga Dhexe taalla, taasi oo halis ku ah nabadgelyada reer galbeedka iyo Maraykanka labadaba. Arrintan waxa ay falanqeeyayaashu ku tilmaamayaan inay tahay mid Trump uu muddo dheer ka fakarayay sida arrintaasi loo hirgelin lahaa. Taasina waa midda keentay in dowladda Ruushka durbaba loo bandhigo in ay aqbasho xabad joojin dhinaca Ukraine ah, halkaasina lagu soo afjarayo waxa halkaasi ka socda. Dowladda Ruushka waxaa suuragal ah dhul badan oo Ukraine raacsan oo ay doonaysay in wax laga bedelo, iyo in sidoo kale aragtida Zelenski uu doonayay inuu Ukraine uga mid dhiga NATO ay meesha ka baxdo. Haddii ay taasi dhacdo, Ruushka waxaa loo ogolaaday filasho weyn uu qabay iyo rabitaan uu muddo dheer raadinaya. Taasina waxa ay dad fara badani isweydiinayaan in Ruushka uu ka tanaasuli karo waxyaabo kale. Waxyaabaha kale ee Ruushka arrintan looga bedelan karo ayaa ah in Iiraan uusan garab siin haddii Maraykanku ay tallaabo ka qaadaan. Taasi haddii uu aqbalo Vladimir Putin, waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay markan istaagaysa meel cidlo ah, taasina ay noqon karayso madaxda kacaanka iyo Aayatullah Cali Khamenei hoggaankiisaba inay halkaasi ku gabagaboobaan. Taasi waxay keentay in madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian uu shir jaraa'id qabtay maanta, islamarkaana uu yidhi: "Waxaynu diyaar u nahay khatar kasta oo timaada inaan ka hor tagno." Su-aalaha iman kara waxay tahay, dowladda Syria ayay Ruushku hore u lumiyeen, waxaana meesha qabsaday dalka Turkiga mas-uuliyiin ay wadeen oo Jolani uu ka mid yahay. Maadaama Turkiga uu ka mid yahay.
Gaashaanbuurta NATOna waxay ka dhigan tahay isbeddelka ka dhacay Syria in Maraykanku ay soo dhoweynayaan. Dhinaca kale, haddii Ruushka laga dhaadhiciyo dagaalka Ukraine in sidii uu rabo loo ogolaado, wixii uu doonana loo sameeyo, Iiraan uu lumiyo, macnaheeduma waxay ka mid tahay in Bariga Dhexe uu markan ka xirxiranayo dowladda Ruushka? Suuragalse ma tahay Vladimir Putin in arrintan lagu qanciyo? Haddii Maraykanku ay meesha ka saaraan taliska Khamenei ee Iiraan hadda hogaamiya, ma waxay ka dhigan tahay in Israa'iishii weyneed la samaynayo? Suuragalse ma tahay in damaca Trump uu raadinaya shacabka Qase in lagu raro in ay ku xiran tahay arrintan oo la doonayo in si guud loo nuxuusiyo kooxaha wax iska caabinta ee Bariga Dhexe ka dhisan ee Mixwar al Muqaawama loo yaqaano, kuwaasi oo dhammaantood gacansaar la leh dowladda Iiraan? Sidoo kale, dhaqdhaqaaqii maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya gudaha Lubnan ee madaxweynaha militariga ah ee dalkaasi haysta uu sheegay in Iiraan uu dalkiisa ka saarayo, Xisbullahna aan hub la siin karin, ma waxay ka dhigan tahay bilowga fulinta qorshaha uu damacsan yahay Trump? Haddii intan la isku akhriyo, waxaa muuqanaya isbeddelka Trump ee Bariga Dhexe. La taliyihiisa dhinaca ammaankana maanta waxa uu warbaahinta u sheegay in Trump ay ka go-an tahay inuu soo gabagabeeyo colaadda Bariga Dhexe, mase sheegin qorshaha iyo hadafka uu u samaynayo arrintan. Halkan waxaa ku jira cashare amni, kuwo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeedba oo wax badan u baahan in si weyn loo akhriyo. Casharada halkan ka dhacaya waxay ku xirmayaan kuwa Bariga Africa, gaar ahaan arrimaha la xiriira gobolkan Geeska. Qodobkaasi waxaan rabaa inaan halkaasi uga gudbo oo wax badan aad ka fahantay halista Iiraan iminka ay jafayso. Sida ay kula muuqato, qaybta hoose waad noogu qori kartaa fikirkaada. Sidaad la socotaanba, weerarkii dhacay 7dii Oktoobar 2023 ee Xamaas ay ku qaaday dhulka Falastiiniyiinta laga haysta ee Israa'il ay maamusho, waxaa si weyn u daraaseynayay hay-adaha cilmi baarista adduunka, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya arrimaha dagaalka. Sirdoonka Israa'il ayaa dhowaan soo saaray warbixin, taasi oo loo ogolaaday qayb ka mid ah warbaahinta inay baahiso. Arrinta la yaab kaleeyd waxay tahay sida dagaalka uu u maareeyay Maxamed Dayf, ninkii hogaaminaya garabka militariga ah ee Xamaas. Ninkan ayaa weerarka uu 7da Oktoobar qaaday, xilligii loogu talagalay inay rasaasta bilaabaan waxa uu dib uga dhigay 30 daqiiqo. 30kaas daqiiqo wax kasta waa meeshay isku bedelayaan. Halkan marka dib loo dhigayo, ciidamada Israa'il xilligaasi waxay ku jireen heegan xoog leh. Isbedeladii ciidamada iyo weliba ee dhinacyadii la doonayay dhaqdhaqaaqooda ee kala wareegga ciidamada, kuwii habeenkii shaqaynayay, kuwii maalinta, lama gaarin. Marka kala wareegaasi ayay ka faa'iidaysteen. Israa'iiliyiintu waxay isweydiinayaan sida arrintan lagu ogaaday, xogtii ciidankooda sida lagu helay, iyo weliba sida sirdoonka Maxamed Dayf ay u shaqeeyeen. Waxaa dhacday in rag sarsare oo ciidamada Israa'il ka tirsan la adeegsan karay. Sidaasi waxaa qoraya janaalka 13aad ee Israa'il iyo weliba wargeyska Xarnuud oo warbixintan faahfaahiyey. Waxay sidoo kale leeyihiin Maxamed Dayf waxa uu qaaday tallaabo cajiib ah. Waxa uu sameeyey sidii weerarkan loo qorsheeyey si ka duwan. Xamaas oo ka tabar yar, ka dhaqaalo yar, kana qarash yar ee Israa'il ayaa waxay samaysay weerar mucjiso ah, tan oo muujinaysa fashilka ciidamada amniga ah ee Israa'il ku yimid, gaar ahaan qaybtooda wardoonka iyo sirdoonka intaba. Intaasi waxaa ka daran in sagaal weerar oo kala duwan ay ku qaadeen Maxamed Dayf, xilliyo kala duwan oo amaro bixinayay, meelo kala duwan uu ka dagaal galay, iyo weliba isagoo furimaha hore taagan intaba. Dhammaan weerarada waxaa loo adeegsanayay diyaaradaha wax duqeeya. Laakiin markii lasoo gaaray bishii Juulaay 2024 ayaa diyaaradda jiilka shanaad ee Maraykanku uu sameeyey ee F-35 waxay weerar ku qaaday goob uu Maxamed Dayf ku sugnaa. Xilligaasi waa midda keentay Maxamed Dayf inuu dhinto. Laakiin si loo xaqiijiyay dhimashadiisa, sagaal bambaano ayaa si isdaba jooga loogu dhuftay halkii uu ku sugnaa.